Wixii wax dhibaya markaad nin dhagoola, wixii wax dhibaya ka dhicinayso, dhabaadu martaaye. Indhoole dhagoole dhawaaqa maqlaynin, waxnaan dhuganaynin, sidee la dhahaa? Walaashay Xaawo Degan, Allah cisig, heestaas waa iga gadan tahay. Indhoole dhagoole dhawaaqa maqlaynin, waxnaan dhuganaynin, sidee la dhahaa? Shanan.
Marka saas hadaa sameysa, dhibaa kuu imaanaya. Marka waxaa la sameeyaa shaqada marka qofkaaga horeeya aad soo gashid, aayar shaqadaada la iska qabtaa, dantaada taqaantaa, shaqadaada iska wada. Laakiin kabaran maanta adoo kareen gadaysid, too kareen gadeynino, ilmaheedii iyadoo cunto soo siinin, saaka inta soo fakata suuqa, xalay ku seexata, Rasmiya kareen bilowdaya ama Caasha kareen bilowdaya, waa inaan beri dadka usoo sheegaa waxaan ay hayso oon kusoo dirdiraa suuqa. Maanta dhan la wareegaa, ilmahaagii wax kaaga baahanyiin, wax u qabatid, reerkaaga, noloshaadi, shaqooyinkaaga kale waa kasoo qaxday. Waxaa ku haysaa kareenkaas fake waaye, yaan la gadanin, gabdhaha chemicalka iska daaya, ha is cadeynina, gabdhaha is cadeeya jirkaa ka waraa, iska daaya, uu waa lagu aamus.
Fadlan noo saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV adigoo like iyo subscribe raacsanaya si aad u hesho warar degdega oo aanu halkan ku faraqayno aalaaba. Aynu ku soconna ee waxa weeyaan maanta waxa qabsaday baraha bulshada hooyo ku go. Waxa weeyaan ila meeraysadii caadiga ahayd Xariir Axmed oo guursaday gabadh kale ayaan Nasha. Xaggay ka dhacday inantii Nashax ahayd ee quruxleyda ahayd ee dumarka Soomaaliyeed oo dhan ay jeclaayeen uu heesaha badan u qaaday? Alla, miyuu la guursaday? Miyuu la guursaday Xariir Axmed? Ismaan lahayn Nashax gabadh kale ayuu ku labaynayaa. Meherka ka dhacay maanta Hargeysa, Xariir Axmedna uu joogay halkaas deegaanka Soomaali Galbeed, ee waxa weeyaan inanta ayaan ee baraha bulshada qabsatay, waxa weye maanta uurkutaalada ay ku seexatay waxa weeyaan Nashax. Runtii ismaan lahayn Xariir Axmed baa waxa weeyaan la guursan doona. Waa fanaankii ugu horreeyey ee laba xaas yeesha. Waa fanaankii ugu horreeyey ee laba xaas yeesha. Balse ilama aha inay Nashax yeeli doonto gabadh kale oo agteeda ka soo kacda ama uu Xariir Axmed ka soo tooso. Waxa weeye sheekadu ku qabso ku qadimayside. Runtii waa dhacdo yaab badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ah ee Farxiyo Kabayare oo taageero weyn u muujisay waxa weeyaan gabadha qaaliga ah ee fanaanada ah ee degan. Alleelahay waxay tidhi cod keentay, cilmina baratay, fanaanadna waa tahay. Sidoo kale muuqaalada yaabka badan ee waxa weye meesha ka dhacay, ninkii Maxamed Siciid Biike ahaa waxaynu ognahay inuu fanka iskaga fadhiistay. Fankaba ka fadhiisatee maxaa foor wiil kuu dhiibay buu yidhi. Wuxuu leeyahay Allahayow in badan baan foor wiil eryeyne, fi aidh ma hayna. Allahayow in badan baan foor wiil eryeyne, fi aidh ma hayna. Waa gaari qaaliya oo uu iibsaday fanaanka caanka ee fanka iskaga lugeeyey ee Maxamed Siciid Biike oo ku sugan magaalada Hargeysa, iyo weliba isagoo baaq u tiray taageerayaashiisa daafaha dunida ku kala nool. Haddaba ninkan Maxamed Siciid Biike ayaa noqday xayeysiiyaha dahsoon ee Hargeysa, xayeysiiyaha dahsoon ee magaalada Hargeysa. Waa fanaan fanka iskaga tegay oo shaqadiisu hadda noqotay xayeysiiyaha dahsoon ee magaalada Hargeysa weeye, oo weliba lacag fara badan uu kaga soo guro bahasha xayeysiinta, shirkado badanna soo caan saaray. Ninkii soo caan saaray buu ahaa shirkadda Dhaweeye ee meel walba oo Soomaali degto laga yaqaano maanta. Haddaba aynu ku soconnay muuqaalo yaab badan oo baraha bulshada ku baahay, waxa weeyaan hambalyada iyo arooska Xariir Axmed. Maxaad ka og tahay? Waayo gabadhuu guursaday? Muxuu Nashax u cidleeyey? Nashax oo caruur haysay oo qalansho quruxlayo geedkaa leeg qoton dheer oo la yidhi Mana cararto cagta socodka way cidhibsataayoo, ceeb male yartaniyo qur-aankaa caddeeyo, caynkeedan oo kale la cadaabi maaye. Balse wuu la guursado, wuu ag dhigay. Wuxuu yidhi halkaan la rabay roomai helay, barwaaqaanu barwaaqa sooran baa anaga noo da'da buu yidhi. Horta waa run sheekadaas, ninkii Xariir Axmed ahaa wuu laba xaasleeyey, balse ma ogola Nashax. Waxaa tidhi Nashax ku adkaysan weyday quruxdii Nashaxee, waxa weeye goblan baad ka xigtaa haddaad daa kale i keento. Balse dheguhu ka firiso, wuxuu yidhi afarba lay banee haddaan waxa weeye iimaan aan ahay qof muslina, afarba lay banee buu yidhi. Ninkii Xariir Axmed ahaa waxa weeyaan waa adigaa arka baraha bulshada lagu faafiyey, gabadh reer Hargeysa buu guursaday oo lagu magacaabo Nashax, oo waxa weeyaan iska meel dhexaada kolley, iyaduna mar lasoo furay ila tahay dee kolley waa gabadh roon, balse Quray waa gabadh Soomaaliyeedoo dee waa Ilaahay waanu hambalyeynayna ee waynu falanqaynayna, aan ku dhegmayno ee waynu falanqaynayna. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha isu kiin calfo, Ilaahayna ha isu kiin barakeeyo. Balse Xariir Axmed fariin baanu halkan uga dirayna. Xariir Axmed Quraysh haween buu dayacay, gabadh qaaliyahoo qoordheer ah oo qaalin abeere la moodo ayuu ka dhaqaaqay. Muxuu ula guursaday inantaa Nashax ee uu heesaha badan u qaaday? Muxuu u guursaday Nashax? Miyuu ka maarmi waayey? Runtii waa dhacdayaa badanoo baraha bulshada qabsatay, inkastuu barihiisa kusoo daabacay waxaan ahay waxa weye waan awoodaa inaan afar guursado, waana lay baneeyey, tii labaad baan marayaa. Balse warba wuxuu ka taagan yahay guursataye, wuxuu yihi soo qoysatee yaa kuu xiiray. Nashax ma dahab baa saa dhar dahaba maa loo gelin markaasay degaysaaye, dhar dheemana miyaa loo gelin markaasay degaysaaye. Garan mayno. Guulaystayaal waxaan leenahay guulaysta weligeen. Haddaba dhacdada kale ee yaabka badan ayaa ah fanaankii caanka ahaa ee Maxamed Saciid BK ee fanka ka fadhiista. Waynu wada ognahay ninkaas oo waxa weeyaan fanka meel iskaga tiiriyey oo xagga wanaagsan u baydhay ayaa noqday xayeysiiyaha dahsoon ee magaalada Hargeysa. Ninkaas meel wax ka keenayba kolley dadna lacag bay u ballan qaadeen. Kolley berigaa u baxayeyba lacag badan ayaa loo soo bandhigoo layidhi fanka isaga lugay. Haddaba fanaanka Maxamed BK oo si toosa fanka uga baxay oo weliba cod dahabiya lahaa, oo waxa weeye maantaba markuu qur-aanada akhrinayo uu qof wanaagsan yahay, cod wanaagsan leh, waxaan leenahay dadkiisa iyo taageerayaashiisiina weli kamay hadhin, iyagoo wanaaggii la daba socda. Waa kaa maanta fi aidhka ka wata de waa yaab yaab.